Waa qof lai adeegsanayo dee. Inaan anigu waan ogahay in lai adeegsanayo, laakiin aan idinka tusaan doonaya in lai adeegsanayo. Lambar 2 iyo lambar 3 iyo lambar 4 iyo lambar 5 iyo lambar 6 waan kugu celinayaa. Candhoy, waa lagaa dambeeyaa, waa lagu soo dirayaa, dabadaa lagaa wadaa, laakiin kuwa dabada kaa wadaa ku hoogaya. Waxaad la socotaa oo aad ogaataa oo aad isha ku haysaa kuwa dabada kaa wadaa inay ku lumayaan, kuwa dabada kaa wadaa inay ku lumayaan, kuwa dabada kaa wadaa inay ku hoogayaan, kuwa dabada kaa wadaa inay ku jabayaan, inay qaranka ay kasoo jeedaan iyo dalka ay kasoo jeedaan iyo dadka ay kasoo jeedaanba oo aan tusayaa oo aan u sheegaya oo aan maqashiinaya iyo meesha ay fircan iyo faquuq ku leeyihiinba aan u sheegayaa. Hadda ceeb ma haysato, laakiin suma wallaahi ceeb way fuulaysaa, suma wallaahi ceeb waa fuulaysaa. Media kama soo hadlo, cid ma caayayo, cid ma habaaro, cid ma ammaano, cid ma dilo, cid ma duqeeyo. Wayga aniga la iigu soo maxay noqon kartaa? Wayga aniga la igu wakiilan karaa Candhe Calisow maxay noqon kartaa? Wayga aniga Candhe Calisow ii duqeyn karaa maxay tahay? Candhe Calisow wayga ii duqeyn karaa maxay tahay? War la doogi maayo, ayaan la dacaron. Meeshan waa la doobiyayaa. Nin walba ninku ka taag wen yahay dee dhakada ha ka fuulo. Haddaba Candhoy, nin walba ninku ka taag wen yahay dhakada ha ka fuulo. Haddaba nin walba ninku ka taag iyo xiniyo buuran yahay dhakada ha ka fuulo. Ninkii iga xiniyo weyn aniga ha iga boodo. Haddaba Candhoy, soba kuma dagaalamaysid street YouTube? So street YouTube kuma dagaalamaysid? I am the cat now, brother. I am the cat now. I am the cat now, brother. Haddaba waan kuu sheegaya, mar labaad iyo mar saddexaad baan kugu celinayaa. Dadku waxay isu qabtaan 24 saacadood. 4 hour baan kugu qabanaya streetka haddaad hadda qaadi weydo. 4 hour baan kugu qabanaya, waad maqlaysaa? 4 hour baan kugu qabanaya. Haddaad streetka qaadi weydo, kuwa kusoo diray baa ceeboobaya, kuwa kusoo diray baa xumaanaya, kuwa kusoo diray baa media la keenaya, kuwa kusoo diray baa Google la keenaya. Wallahi lacag baa lagu daawanaya, wallahi uma wallahi lacag baa lagu daawanaya, Googleka la keenaya. Wallahi min $1 inaan laysku daawan iyo billahi ya tallah, wallahi inaan min $1 laysku daawan, min $1 wallahi inaan laysku daawan. The cat now, brother. Yaan wallahi inaan min $1 laysku daawan iyo nus dollar. Inaan jirka jirarka dadka iyo xumaanta dadka ma jecli inaan media keeno. Xumaanta dadka inaan ka shaqeeyo ma jecli. Caar baa ila dhashay, inaan caar xumaantooda keeno ma jecli. 11 hablood baa ila dhashay, inaan caar xumaantooda keeno ma jecli. Inaan caar xumaantooda keeno media ma jecli. Inaan caar ka hadlo ma jecli. Inaan caar caayo ma jecli. Laakiin haddii ay ka firsan weydo oo la idayn waayo, qodqodida layga dayn waayo, qodqodida layga dayn waayo, dee dhidar xabaal qod badan qurun buu uga dhaca, qurun baad uga dhacaysaan. Idinkaan idin dhiba qof la qodayo oo la shuqaynayo ma joogi lahayd? Adoo social mediahaaga iyo noloshaadi lagu socdo ma joogi lahayd? Yes ama no? Ma joogi lahayd adaan idiin dhiibe? Waa maya dee. Adoo lagu qodqodayo ma dayn lahayd? Oo qofka ku qodqodayaana qof kale dabada kasoo wado, oo qofka dabada kasoo wadana noloshiisii o dhan gacanta aad saa ugu hayso, noloshiisii oo dhan qof aad saa gacanta ugu hayso, noloshiisi inay burburto iyo inay joogto iyo inay maqnaato intaba adigu aad gacanta saa ugu hayso, Ilaahay ka sokow adigu aad sabab u tahay noloshiisa saa aad ugu hayso, saa u xejinayso. War noloshiina saasaan u hayaa, la socda. Dadka Candhe Calisow dabada kasoo riixaya ee dabada ka wadow, dadka Candhe Calisow dabada kasoo riixaya ee dabada ka wadow, noloshiina saasaan u hayaa. Noloshiina saasay gacanteeda ugu jirtaa, noloshiina saasaan u hayaa, Ilaahay ka sokow. Jooga mar labaad, jooga mar saddexaad, jooga mar afraad, jooga mar shanaad, jooga. Laakiin haddaad joogi weydaa, noloshiinu saan bay noqonaysaa. Waad maqlaysaan, waad isdareemaysaan, waad is ogtihiin, waad joogi weydeen, noloshiinu saan bay noqonaysaa. Tafaaruq soma wallahi inaydan mediana ugu jiraynin, magaalana ugu jiraynin, sumcadna yeelanaynin, Soomaalina dhex fadhiyay. Saan baad noqonaysaan haddaad qooqaaga faraha ka qaadi weydaan, saan baad noqonaysaan. Anaa idiin sheegayo, idinku celinaya. Anaa mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku celinaya, idiin sheegaya. Tan iyo maantaan Garoowe ka hadlay, tan iyo maantaan Garoowe ka hadlay ilaa iyo maanta qof aan usoo bandhigay male.
Cid aan u sheegay maleh, media aan lasoo fadhiistay maleh. Caddayntii iyo wixii oo dhan Snapchatkan soo dhiga intay ka leegyihiin. TikToktaydan saddex jeer baa strike lagu qabtay. TikToktan aan hadda idinkala hadlayo saddex jeer baa lagu qabtay. Waan idiin sheegay habeenaan muuqaal soo dubay Snapchatka oo aan soo dhigay, oo waa lasoo dubay oo TikTok baa lasoo dhigay, waad soo celin kartaan faarkudhiiglayaashiiyowe. Waxaan idhi dad baa jira caana oo waaweyn oo account strike igu qabanaya. Dad baa jira mar hore strike igu qabtay, haddana igu qabanaya. Waxaa jira dad youtubera ah iyo dad tiktokera ah oo isu jira oo igu qabanaya strikeyo. Waan idiin sheegay, inaan idiin sheegay baan jecelahay, inaan idiin sheegay baan jecelahay. Anigu hadalka kama sinaysto, anigu hadalka kama sinaysto. Hadalka tabta uu yahay ayaan u sheegaa. Dad baa jiray igu qabanaya account strikeka. Dadkaa marka laga yimaado, habeenkii aan liveka ku jiray aan hadlayay koowaad ayaaba laygu qabtay. Caddaynteedii oo waxoo dhanna waan hayaa. Taa waa laga yimi. Saddex jeer intaan hadlay kadib, hadda waa intaan Garowa ka imi kabacdi ee aan Malaysia iyo Asia iyo Aasiya iyo kusii dhex jiray, ee intaan joogay YouTube-ka furtay, sii socday ee wax duubayay, saddex TikTok sharciyeysan, manager le sharciyeysan, qofkii igu qabtay barta uu joogay isagay sheegaysaa. TikTok taydana waa TikTok dee sharciyeysan oo dee manageraysan. TikTok taydan markii waxba laga qaban kari waayo, tayda kalea loo tegay. Laba jeer baa lagu qabtay strike, laba jeer baa strike lagu dhuftay, report strikega lagu dhuftay. Laba jeer baa report strike lagu dhuftay. Waan aamusay, cidna uma sheegin. Way ka timi YouTube-kaygii muuqaalkii 1da Luuliya ee u dambeeyey aan soo dhigay. Muuqaalkii 1da Luuliya, hal muuqaal baa ka dambeeyey 1da Luuliya. Muuqaalkii aan soo dhigay ayaa strike lagu qabtay, aan calanka Soomaaliya u dabaaldegayay. Haye, yaa ku qabtay? Candha Calisow. Way ku qabanayaa, maxay tahay? Ma duqaynin, ma dagaalin, ma cidda igu qabatay waa Candha Calasow. Candha Calasow soo ma taqaanaan? Candha Calasow soo ma taqaanaan? Asaga wey cidda igu qabatay. Candho bal muxuu ka rabaa inaan ka yaro qooqaaga? Candho inaan ka yaro qooqaaga muxuu ka rabaa? Uu ka galabsaday, muxuu ka qaatay, muxuu ka rabaa? Bal waa yahay, Candho muxuu ka rabaa qooqaaga? Muxuu ka rabaa uu uga baahan yahay? Muxuu iga baahan yahay? Siiye, muxuu iga baahan yahay? Muxuu uu iga baahan yahay? Soomaalidu siday ku raacdaa? Soomaalidu siday ku jeclaataa? Soomaalidu siday ku raacdaa? Soomaalidu siday ku jeclaataa? Sideed keligaa isu maamushaa? Sideed views u yeelataa? Sideed followers u yeelataa? Sideed gamer u noqotaa? Sideed youtuber u noqotaa? Sideed media u shidataa? Sideed magaalada u shidataa? Dhammaan xanfirashadii iyo liftubayaashii oo dhan baa tegey. YouTube-kayga wixii yaraan soo dhigay bay soo duubeen, intaan gaadhay soo duubeen, media bay soo dhigeen. Aniga soo duuba soo dhigay, mediahii baan soo dhigay. Bulsho weyntii oo dhan baa i wada raacday, Soomaali oo dhan walaal macaan bay iisoo wada qortay, I love you wiilkaygi yaraa bay isoo qoreen. Hablii Soomaaliyeed oo dhan baa hooyay wada qoray, inankaygii bay iisoo wada qoreen, dhalinyaradii oo dhan baa in adeer iisoo wada qortay, inaabti midhan iisoo wada qortay. Waa dadkii Soomaalidii oo dhan baa Ilaahay ii saqiray. Soomaalidiiba hooyo aaba Ilaahay iga dhigay. Soomaalidii baa i wada raacday, Soomaalidii baa i wada jeclaatay, Soomaalidii baan aniguna jeclaaday. Qofkii wanaag la uun baa wanaag loogu daraa, qofkii xumaan la cidina qof xun ma raacdo. Haye, wuxuu maqlay qooqaagiiba $50,000 reerkoodii siiyeen. Reerkaygiiba ka xidha, anigu iga xidha, waan u juuqi waaye, qabiil bigaga xidha, reer kale wuu iga uriye. Waar waad iga urinaysaa Candhooy, waad iga urinaysaa Candhooy, waad iga urinaysaa. Anigu mid baan kuugu celinayaa, dhammaan qabiilada Soomaaliyeed oo dhan ayaan ahay, dhammaan qabiilada Soomaaliyeed oo dhan ayaan ahay, dhammaan Soomaali weyn oo dhan baan ahay. Wiil qaran baan ahay, wiil qabiil ma ihi, nin qabiil ma ihi, nin qaran baan ahay, nin qaran baan ahay. Waan kuu sheegayaa, qabiil ma ku caayayo. Inta aad doonaysa ee keliya aad doonayso waa inaan qabiilkaaga aflagaadeeyo keliya. Inta aad doonaysa Candhooy, inta aad doonayso waa inaan qabiilkaaga aflagaadeeyo, laakiin nin qabiil ma ihi. Waa kuugu celinayaa, haddaan kuugu celinayaa, anoo qoslayaan kuugu celinayaa.
Anuu qoslayaan kugu celinayaa, candhooy. Nin qabiil ma ihin, nin qaran baanahay. Haye, qooqaaga waxaan arkay dhalinyaro tidhi qooqaaga lacagtii baa ka dhamaatayoo inuu mar labaad media soo fadhiistuu rabaa. Social media waxaan u imi